Bismi illah, alxamdulilah, uma asalaatu wasalaamu cala ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina waxabiibina Moxamed sala allahu aleyh wasalam, wabacd. Maanta waxaan airportka magaalada Laascaanood ku soo dhoweynay diyaarad deegaanka u siday agab loogu talagalay in loo isticmaalo tallaalka loogu talagalay in lagaga hortago cudurrada tallaalku uu ka hortaga u yahay. Waa flightkii koowaad. Mid labaad baa jiri doona, insha Allahu tacaala, oo kan ka dambeeyo, isaguna tallaalka laftiisii sidi doona. Laakiin maanta waxaa inoo yimi qalabkii kale ee muhimka u ahaa ama lagama maarmaanka u ahaa in tallaalku uu qabsoomo. Runtii agabkan oo isugu jira siringayaashii tallaalka lagu waxayn lahaa, rajistaradii loo isticmaali lahaa, foomamkii iyo imkaaniyaadkii kale ee tallaalka lagu qaban lahaa, waxaan uga mahadnaqaynaa hay'adda UNICEF, hay'adda WHO, wasaaradda caafimaadka ee Soomaaliya, mid waliba doorkii, maxaa la yidhahdaa, shariifka ahaa ee ay ka ciyaareen. Waxaa runtii soo dhowaatay oo anaad ugu faraxsannahay haddaan nahay wasaaradda caafimaadka SSC Khaatumo in ubadka ku nool SSC Khaatumo ay heli doonaan in ka mid ah xuquuqdii ay lahaayeen, oo ah in ay ubadku heli doonaan tallaalkii ka hortagga xanuunada kala duwan sida dabaysha, jadeecada, kixdheerta, gowractada iyo waxyaabaha la midkaa. Waa wax ubadka ka maqnaa muddo 3 sano ah ama, maxaa la yidhaahday, ka badan, runtiina ah shay ilmo kasta oo dunida ku nooli uu u baahan yahay. Waxaan ku faraxsannahay in ubadku ay heli doonaan tallaalkoodii. Ubad badan oo khatar ugu jira inay xanuunadaasi ku dhacaan inay ka hortagii, insha Allahu tacaala, ay heli doonaan. Sida aan soo sheegayna, waxaan uga mahadnaqi doonaa cid walba oo door ku lahayd in tallaalku uu halkan soo gaadho, hay'adihii soo bixiyey, kuwii soo fududeeyey, xataa diyaaradda soo qaaday ee maanta Laascaanood soo gaadhsiisay. Waxaan leenahay dhammaantiin aad baad u mahadsan tihiin. Soo qaaday oo la yidhaahdo Star Sky, waxaan leenahay aad bay u mahadsan yihiin, jazaakum Allahu khayr, iyo kambaniga Alfurqaan labaduba way mahadsan yihiin. Runtii waxaa iyaguna jooga oo agabka maanta la wareegayey oo, maxaa la yidhahdaa, tiimka ka mid ahaa shaqaalihii hay'adda WHO ee deegaanka Khaatumo qaar ka mid ah iyo agaasimihii waaxda planninga ee wasaaradda caafimaadka, tiimkii soo dhiibay, mas'uuliyiinta airportka iyo, maxaa la yidhaahday, amniga, dhammaantoodna iyagana waa u mahad celinaya, aad bay u mahadsan yihiin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Waxaan airportka SSC Khaatumo ee magaalada Laascaanood aan kula wareegnay supply-gii iyo agabkii tallaalka ee loogu talagalay in tallaalka lagu qabto, supply-gaas oo ay soo dhiibtay hay'adda UNICEF. Waxaan iminka la wareegnay supply-gii, supply-gaas oo dhan 339 item. Sidaa daraaddeed waana soo wada gaadhay supply-gii. Waxaan u mahadnaqaynaa marka koowaad Allah subxaana wa tacaala baan u mahadnaqaynaa, mahad iska leh. Marka labaadna waxaan u mahadnaqaynaa hay'adda UNICEF oo effort badan iyo dadaal badan gelisay inay soo dirto supply-gan, iyo hay'adda WHO oo dadaal badan ka qaatay, wasaaradda caafimaadka ee Soomaaliya. Dhammaantood waxaan uga mahadnaqaynaa wasaaradaha iyo hay'adaha iyo cid kasta oo ka qayb qaadatay dadaalkan in maanta la keeno halkan Khaatumo tallaalkii ay caruurtu xaq u lahaayeen 5 sannadood ka yar. Caruurtaas oo lagu tallaali doono tallaalkaas caruur ka badan 50,000 oo qof, iyadoo lagu tallaali doono 50,000 oo caruura nambar ka badan, insha Allahu tacaalaa. Aad baan ugu faraxsannahay in maanta la keeno SSC Khaatumo tallaalkii caruurta ee 5ta sano ka yar, kaas oo ka kooban dhammaan xanuunada dilaaga ee aan dawooyinka lahayn, tallaalkiisii oo dhan ka kooban, insha Allahu tacaala. Flight labaad baa jira. Flightkaas wuxuu iman doonaa 27-ka bisha ayuu iman doonaa, insha Allah. Isagana waxaa la keeni doonaa tallaalkii. Haddana shaygaan la wareegnay waxa weeye waa agabkii. Dhammaan wixii agab la soo saaray diyaaradda waan la wareegnay, wayna noo wada timi.
Waana u mahadnaqaynaa cid kasta. Waxaan u mahadnaqaynaa garoonka, shaqaalaha garoonka iyo madaxda garoonka iyo dhammaan amniga iyo cid kasta oo ka qayb qaadatay iyo kambanigii tallaalka keenay iyo diyaaradda. Dhammaan waan u mahadnaqaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. Maanta waa maalin weyn. Waxaa noo timi diyaarad sida, maxay too, agab caafimaad, sida ay sheegeen agaasimaha iyo wakiilka hay-adda WHO SSC Khaatumo iyo agaasimaha wasaaradda caafimaadka, maxay to, SSC Khaatumo. Diyaaraddaasi waxay u sidaa agabkaas, maxay to, wasaaradda caafimaadka. Waa markii labaad runtii ay hay-aduhu, maxay hay-adu keento alaabtan oo kale. 3 casho ka hor waxaa iyaguna keenay hay-adda Bisha Cas ayaa, maxay to, garoonka uga soo degay daawo. Marka aad baanu ugu faraxsannahay haddaanu nahay bahda madaarka in ay, maxay to, hay-aduhu ay soo bilaabaan agabkii ay deegaankani lahaa oo ay toos u helaan, iyagoo direct Nairobi iyo Muqdishoba uga keenaya. Waa uga mahadnaqaynaa hay-adaha UNICEF, WHO iyo wasaaradda federaalka ee Soomaaliya iyo cid kasta oo ka qayb qaadatay in ay si direct ah halkan ugu keenaan wixii ay dadkani SSC ay xaq u lahaayeen. Annaguna waxaanu u ballan qaadaynaa wax laaliya wixii hawl fududaynaa inaanu u samayno ka madaar ahaan. Waa soo dhowaynaynaa, maxay tahay, any facility kastoo ay u baahan yihiinna waa u qaban doonaa. Aad iyo aad baan waxaan leenahay dadkii hay-adaha iyo.